Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idihayna. Waxaa ka mid ah wakiila ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta shir ugu furmay Muqdisho, Golaha Wasiirada Soomaaliya oo cambaariyey safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Qudus, Puntland oo hanjabaad iyo digniin culus u dirtay mucaaradkeeda. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawatan waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagiyo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta yeeshay kulan muhiim ah oo lagu arrinsanayo habdhismeedka ugu habboon ee hanaanka doorasho ee dalka laga hirgelin karo, iyadoo kulanka ay ka qaybgelayaan wakiilo ka socda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Doodaha maanta ayaa si gaar ah diiradda lagu saaray sidii loo midayn lahaa aragtida kala duwan ee ku aadan isbeddelka hanaanka doorashooyinka ee wadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa mowqif midaysan oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadeeda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa horey u diyaariyey qabyo qoraal dhowr ah oo la xiriira noocyo kala duwan oo doorashooyin ah, inkastoo aan weli la gaarin heshiiska madambeysa. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyada mucaaradka ay maamulada ka qaybgalaya ay doonayaan inay isku raacaan qorshe rasmi ah ay kula galaan wadahadallada siyaasadeed ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo door muhiim ah ay xilligan xubnaha beesha caalamka ay ka qaadanayaan sidii dhinacyada siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka la isugu keeni lahaa miiska wadahadalka. Sidoo kale kulamadan ayaa qayb ka noqonaya dadaalada lagu doonayo in lagu helo hanaan doorasho oo ay isku raacsan yihiin dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, xilli ay weli ay taagan yihiin doodaha ku saabsan nooca doorasho ee dalka ku habboon. Markana Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si adag waxay u cambaareeyeen safarkii uu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu ku tegay magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ee xooga ku haysato. Shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa lagu sheegay in tallaabadaas ay si cad ugu hor imaanayso dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qawaaniinta caalamiga iyo mabaadida dhowrista madax banaanida dalalka iyo xuquuqda shacabka ku nool dhulka la haysto. Golaha wasiirada ayaa carabka ku adkeeyey mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan taageerada qadiyadda Falastiin, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay weli ay garab taagan tahay xuquuqda shacabka Falastiin iyo ilaalinta shuruucda caalamiga ah. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa bogaadiyey ciidamada amniga Soomaaliyeed dadaalada ay ku jiraan xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho. Golaha ayaa xusay in ciidamadu ay ku guuleysteen ka hortagga falal amni darro oo la sheegay inay lagu carqaladeyn lahaa amniga caasimadda ee Muqdisho.
Walaalayaal, cadowgaa dalka soo weeraray oo gobonimadeenni soo weeraray oo laga yaabo inay kuwo kalena ayba ku sii darayaan, oo aan uga digayo runtii in Soomaaliya miscalculation aan lagu samayn. Soomaaliya qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa, ay ku taagi karaan. Dad la cabsiyena maaha. Waxaan u baahannahay dowladaha laga yaabo inay rajo kaga jirto in ay sida Israel Soomaaliya ay ugu soo xadgudubto ay ugu soo xadgudbaan. Waxaan uga digayaa inaysan mandiqadda gelin dawaamo iyo dab aan la damin karin inaysan gelin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado dunidu, mandiqadda Geeska Africana inay oo markii horeba holcaysi inaan la sii holcin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, isdhexgal la sameeyo, la kala faa'iidaysto si wanaagsan iyo derisnimo lagu wada noolaanaan rabnaa, gaar ahaan Africa, Geeska Afrika, guud ahaana caalamka oo dhan. Mid aan ugu yeerayna waa middaas.
Markana Puntland. Mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo ku hadlay afka gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyin adag laga qaadi doono dadka lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan nidaamka Puntland ama ay dhaliilayaan siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqaadir Cusmaan Samatar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba la aqbali karin in laga soo horjeesto maamulka. Mas-uulkan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in aan loo dulqaadan doonin cid kasta oo ku tilmaamay inay sumcad xumo ay ku hayso maamulka Puntland, isagoo shacabka ugu baaqay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka xilligan ka aragtida duwan xukuumadda Puntland.
Waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey in guryaha loogu galo.
Xamar oo Muqdisho ah oo waddanka laga xakumo, degmo iyo gobol aan diyaarad loo raacanin ma jirto. Waxaana asal ah nabadgelyo xumada. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nabadgelyada aan qabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo zaayidiyo, iyagana Ilaahay ka dulqaado dhibta ay qabaan. Waad aragtay Jowhar iyo Xamar intay isu jirto 80 kilomitr meelahaas weeye. Madaxweynuhu diyaarad buu soo raacay. Sida kaleeto Galmudug muxuu ahaaye oo weliba haddeer ina ku xigto way fiican tahay, laakiin Hirshabeelle iyo muxuu ahaye Koonfur Galbeed iyo diyaaradaha la ysaga raaca. Waxyaalahaasna waa nabadgelyo xumada ka jirta. Nabadgelyadaas asalka aynu soo asaasanay oo dhaqaalaha ku bixinay oo waqtiga ku bixinay, waxaa la rabaa inaynu gacanta ku qabsano oo adkayno. Sideeda dhib dhacda iyo tafaraaruq dhaca iyo buuq dhaca, hal qof oo dumari kuma jirto. Hal qof oo dumari kana shaqayn maayo, kumana jiro. Waxa wax wareerinaya oo wax qasaya oo ina dhibaataynaya kuwii dalka wax ku bartay oo shaqada ka helay oo dhaqaalaha ka helay oo 20 20 gurile oo dabaqya leh. Kii aan guriga kirada kaga jirtay, gabadhii guriga kiraha kaga jirtay, iyo kii muxuu ahaaye askariga ahaa iyo kii ardayga ahaa iyo kii miskiinka ahaa, dowladdii buu taageersan yahay. Kii waddanka ku barwaaqoobay oo dhaqaalo ku helayna wuxuu rabaa inuu Puntland ma dumin karee inuu cilayo oo wax ka sheego oo cadowga u jabiyo. Bal Ilaahay idankiis, cid kasta oo dhibina la raadinaysa, dhibteenna dhibina ku dhibi heli mayno oo ina ku dhici mayso. Waana ducaysanaynaa oo waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii cadow Puntland ku ah Ilaahay ha ka qabto. Waxaa la oran jiray innagu oo dhaqan inoo ahaan jirtay, madaxweynaha markii la doorto wakti buu leeyahay. Waktigaa uu la doorto, 5 sano, 4 sano, wixii ay ahaato, madaxweynahaasi wuxuu hagaajiyana waa ku mahadsan yahay. Haddii dhaliila jiraanna hala sugo waktigiisa. Sidaasaynu inagu isku sugi jiray, qaylo iyo buuq ayayna muxuu ahay ahaan jirin, dhaqanna inoo ahaan jirtay. Waxaan leenahay idinku nabaddaa ka shaqaysaa, haweenow na qabta oo na dhagxiya oo dhagax nagala daala oo kiina dhibaataynaya. Hadduu wasiir yahay iyo hadduu muxuu ahaayeeto agaasimo yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu muxuu ahay sarkaal yahay, ninkii Puntland xumaynaya intaad guryaha ugu tagtaa nin dhagax kala daalo ku jajabiya. Anigu waxaan leeyahay haddii uu mataqaanaa marka horeeto uu tacsiyeeyay oo waxaa ku tirada, war maxaa kaa maqan, war maxaa Puntland wax uga sheegaysaa, war maxaad muxuu ahaayeeto horumarka iyo wanaagga aad Ilaahay kuu tusi waaye. Hadduu diido waa la dhagxinaya, waana la iska qabanaya.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.